بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Xajkeeni diini wuxuu ما هو العمل الذي يدخل الجنة؟ Waa maxay camalada ruuxa naxariista Alleh lagu helo ee naxariista Ilaahay iyo jannooyinka lagu helo? Maxaa ka mid ah buuri camalada lagu gelayo jannada? Ilaahay baa inoo tilmaamay caza wajalla, rasuulkeennaa tilmaamay sala allahu caleyh wasalam. Qaala tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun buuri. Ilaahay baa ku tilmaamay kuwa ku qowlay buuhi Ilaahay caza wajalla waxdaaniyadeeda ku qowlay buuhi, kuna toosnaaday ee tiirarkii islaamka iyo tiirarkii iimaankaba ilaaliyey, cabsi dushooda ma aha, murugana muxuu adduunyadana waxay kaga baxaan kama murugoodaan, mana adduunyada aakhirana kama cabsadaan, adduunyada waxay kaga tagaana murug kagama tagaan buuhi. Saas darteed baa Ilaahay ku tilmaamay inay kuwa u dadaala adduunyada guudkeeda camalada saalixa ah ay helayaan camalkaas saalixa ah naxariista Alleh iyo ridaha Alleh iyo raxmaddiisa waasaca ah iyo jannooyinkiisa waasaca buuri. Rasuulka Ilaahayna sala allahu caleyh wasalam fii saxiixi Tirmidi isagoo inoo caddaynaya rasuulka Mucaad binu Jabal ridwaanu qaala: qultu yaa rasuula Allah, akhbirnii bicamalin yudkhil iljanna wa yubaacidunii min annaar. Nebi Allow buu ihi, saxaabiga binu jaliilkaa yidhi, nebi Allow, nooga warran camal aanu ku helno naxariista Alle, jannana aan ku mutaysanayno raxmaddii Alle iyo naxariistii Alleh, nagana dheereynaya ciqaabka Ilaahay buu yidhi. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku jawaabay Mucaad binu Jabal: laqad sa'alta can cadiimin wa inuu la yasiru calaa man yasarahu llah. Waxaad weydiisay arrin cadiima oo weyn, wuuse fudud yahay arrinkaasi, Ilaahay cidduu u fudaydiya waa shay aada u fudud. Waxaanad ku qowlaysaa ood la imanaysa: tacbudullaha walaa tushrik bihi shay-an, Ilaahay waxdaaniyadiisa qir, wax shariigan Allah ha u yeelin, wa tuqiimi asalaa, salaada og, wa tuutii zakaa, sakadana bixi, wa tasuumu Ramadaan, bisha Ramadaanna soom, wa taxujulbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, xaramkana soo gudo beytka Ilaahayna marka Ilaahay deequu ku siiyo aad ku soo gudato buui. Taasuu rasuulku inoo caddeeyey sala allahu caleyh wasalam. Camallada aynu ku gelayna naxariista Alleh waxaa ugu horreeya shanta tiir ee islaamka in loo dadaalo, oo ruuxa islaamkii ku dadaalo xayaatada nolosha adduunya maalmaha la joogo inuu shantii tiir ee islaamkaa dhammaystiro, inuu ku dadaalaa la rabaa buuhi. Rasuulku waxaa kaluu raaciyey: alaa adulka calaa abwaabi alkhayr, khayrka abbaabo badan buu leeyahay ee makaaga warramaa? Mucaad binu Jabal buu warramayaa nabigeennu sala allahu caleyh wasalam. Abbaabka khayrka makuu sheegaa, ma ku tusiyaa? Rasuulku saxaabigii jaliilka ahaa buu yidhi: assawmu janna buu yidhi rasuulku. Soomku waa gaashaan, wuxuu gaashaan kaaga yahay ciqaabka Ilaah iyo cadaabku gaashaan uga yahay ruuxa islaamka ah. Ruuxa soomka la yimaadaa ee soomka badiyaa waxa weeye difaac buu ka dhigtay ciqaabkii Alle, waxa difaac uga ah soomka Ilaahay uu sooma yahay buui. Wa sadaqatu Burhaan, sadaqaduna waxay tilmaantaa iimaanka ruuxa dhabnimadiisa. Ruuxa sadaqada la baxaya wixii uu jeclaa wax ka bixinayaana waxay tilmaan ka tahay iyaduna iimaankiisu inuu dhab yahay. Sadaqaduna rasuulku sala allahu caleyh wasalam tudfiu alkhadii'a, dembigay bakhtiisaa buuri, kamaa yudfiu lmaau naar, siday biyuhu dabka u bakhtiyaan ayay labada muxuuha sadaqaduna dembiga u bakhtiisaa buuri. Cadhada Ilaahayna way ka hortagtaa sadaqadu, oo qadabu rabbi, cadhadii Ilaahay addoomihiisa u cadhoon lahaana sadaqada had iyo jeer waxay ka mid tahay inta Ilaahay uu naxariista ku bixiyo ee Ilaahay addoomaha ugu naxariista buuri. Wa salaatu rajuli fii jawfi leyl, habeenkii oo la cibaadaysto oo salaatuleyl oo kale addoonku la yimaadaa waa shay aada u qiimo weyn, sida rasuulku tilmaamay, Ilaahayna ku caddaynaya aayadka kariimkaa, kamaa qaala tacaala: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfa wa damaca. Ilaahay baa le casa wajalla dhinacooday ka dheereeyeen, jiifkay ka dheereeyeen addoommihii wanaagsanaa, iyagoo Rabbigood caabudaya oo damacsan naxariista Alla quudaraynaya kana cabsanaya ciqaabkiisa buuhi. Wixii aan ugu deeqnayna wax ka bixiya buu Ilaahay casa wajalla. Saasuu dee Ilaahay ku tilmaamay in jawfu leyl, habeenka niska dambe oo cibaado Ilaahay loo kacaana ay ka mid tahay inta Ilaahay casa wajal addoomihiisa uu ku jeclaado, naxariistiisana ugu deeqa buuli. Waxaa kaloo rasuulku inoo caddeeyey sala allahu caleyh wasalam naxariista Alle waxaa lagu helayaa. Haddana makuu sheegaa buu yihi: alaa akhbiruka bira'si alamri, amarada isaga u sarreeya Iyo tiirarkiisa iyo kuruskiisaba. Qultu balaa baan buuri saxaabiga jaliilka Mucaad binu Jabal, haa baan buuri. Ra'sul amri, shayga amarka madaxiisa u sarreeya, alislaam, waa islaamnima buuhi. Ruuxa markuu Ilaahay islaam ka yeelo, waxa uu hayaa buui nicmo weyn oo Ilaahay nicmooyinkiisii ah ayuu hayaa ruuxa islaam Ilaahay ka yeelaa buuhi. Tiirarka islaamka hayana waxaa ka mid ah asalaa, salaada ka mid ah oo tiirarkii islaamka ama rugniyada islaamka ah. Wa cumuuduhu asalaa, wa dirwatu sanaami, kuruska labada islaamkuna waa aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay dartii oo loo shahiido, liiclaa'i kelimatillah, laakiin laa fi lqabaliya walaa fi lxamiya jaahiliya. Qabaliya ma aha buuri jihaadku, qabaliyada ku salaysan ma aha, ka ku salaysan jaahiliga ma aha. Ee wuxuu yihi jihaadka fii sabiilillaahiga ah waa liiclaa'i kelimatillaah, kelimada Ilaahay inay sarrayso, inuu wuxuu shahiido gaal iyo islaam. Uma qaala: alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kulli? Rasuulku uu sii waday xadiiska saxiixa ah, ma kaaga warrama buu saxaabigii jaliilka ahaa, waxaad ku hananto waxaasoo dhan kuu kulmiya makuu sheegaa? Qultu balaa baanu yaa rasuulallah, haa. Fa akhada bilisaani, carabkuu qabtay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Kufa calayka haadaa bui, ka adkow carabkaagan uun, ka adkow kana, ama janno kuu soo jiidi ama ciqaab kuu soo jiide. Qultu yaa nebiy Allah baan, nebi Allow, wa innaa lamuwaakhiduuna bimaa natakalamu, oo waxaanu ku hadalla miyaa naloo qabanayaa baani buuhi. Nebi Allow, waxaan ku hadalla miyaa naloo qaban? Faqaala rasuulullah sala allahu calayhi wasalam: takaladka ummuka. Waa kelmo carabtu had iyo jeer ay ku maahmaahi jireen ama ay wax ku tilmaami jireen buui, hooyadaa gablantaye. Nebigii Ilaah baa war hooyadaa gablantaye, dadka miyaa, hal yakubu nnaas fi nnaari, dadka miyaa loogu tuuraa naarta, calaa wujuuhihim, wejiyadooda, ow calaa manaakhirihim, ama dulalkooda, ilaa xasaa'idi alsinatihim, waxay carabyadooda u gooyaan. Sababtu waxay ku galaan naarta waa waxa carabkooda ay ku galabsadaan, hadday tahay labada aflagaado dad la aflagaadeeyo, hadday tahay isku dir ummad islaama la isku diro, hadday tahay labada aflagaado iyo ceebayn dad la ceebeeyo. Wuxuu ku galaa buuri rasuulku naarta wuxuu carabkiisuu soo jiido, ee carabkiina ilaashada buuhi. Waxaynu ka wada fahmaynaa dhammaan inaynu carabkeenna ilaalinaa waa shay aada u muhiima, aynu ka ilaalinaa namaam, isku dirka islaamka. Islaamka oo la isku diro waa shayada laynooga digaayo xaqiiq ahaan ee nebigeenu ka digaya wakhti walba. Laa yadkhulu jannata namaam, namiimiyuhu naxariista Alla waa ka qadaa, ayuu rasuulkuna leeyahay sala allahu caleyh wasalam. Taasaynu fahmaynaa islaamku waa walaalo meel kastuu joogo. Wada xaqiiqada siday tahayna, qabaliyaduna waa tacaaruf baa Ilahay ku talagay, aqoonsi la isku aqoonsado, laakiin in la isku dilo iyo in la isku baaba'o diiniyan islaamku waa ka hor jeeda xaqiiq ahaan. Islaamkuse wuxuu dhigayaa islaax, in la heshiiyo, oo hadday balaayo dhacdo in la heshiiyey diintu inoo dhigaysaa, islaax bay dhigaysaa in la heshiiyo. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa wa macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illah fasawfa nuutihi ajran cadiima. Ilaahay baa la khayr kuma jiro khalqigu waxyaabaha ay ku shirarkooda iyo hasaawoodu ilaa ciddii faraysa dadka wax isa siin iyo iskaalmayn iyo macruuf, ciddii shareecada islaamka, dacwada islaamnimada afaafinaysa, xaqa ummadda faraysa mooyaane, iyo islaax bayna annaas, iyo dadka in dhexdooda la wanaajiyo, wadajirkii lasoo dabaalo, walaalayntii lasoo celiyo. Cidda islaax ka shaqaynaysa Ilaahay raallibu ka yahay qowliga ficilkoodaba. Marka dhammaan waxaan isfaraynaa camalada khayrka ah way badan yihiin xaqiiq ahaan, waxaana layna amrayaa inaan ka shaqayno islaax, wanaajin, in wax la wanaajiyo iyo wadajirka lasoo dabaalo, in islaamku walaaloobo. Diiniyan islaamkaa dhigaya, waana aasaaskii islaamka. Waxaa kaloo laakiin laynooga digayaa alfitan waalqabaliya, fitna abuur iyo qabaliyo diin laga dhigto waa laynooga digaya xaqiiq ahaan. Waxaanay cidhibteedu tahay halaag iyo baaba iyo masaa'ib ayay ku dhexal siisaa qabaliyo diin laga dhigtaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dariiqa islaamka Allah ina raaciyo, diinta islaamka kuwii ku Allah inaga yeelo, jidka mustaqiimka Allah ina mariyo, dariiqii nebiga sala allahu caleyh wasalam Allah ina mariyo, beledkeena beledan aaminan Allah inooga yeelo, calanka tawxiidka iyo dowladnimada Allah ciseeyo, jundiga difaaciyana Allah guuleeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh wabarakaatu.